من القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Casharkan may waa casharkii 27aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jarnay Suuratulbaqara, mayna hadeernay aayadda 230 oo aayadaha suuradda ku mid ah. Casharkaanan dambooyi may ku hadalaanayihiin arrimo ku saabsan qoyska muslimka ah. Haddii aragdeeda macnaha xaaladii wada noolaashada guurka suurtagalo waayta, qaabkiina nis furaw ama furitaanka oo sunnada ah qaabka sunnadaw oo rajciga ah, arrimahaasa ku hadalaani. Aayaddii shalay anka damboyti maha aqrinay addalaaqu marataani, furitaanka oo lanka markuus wal furo ku dambaha rajciyaysado koro lama tooku ama lama dalaaqo, lamadaas dalaaq oo la fadow sida aayadda ku muuqato marataani leeray, maratan bacda maratin inin dhiyan mar toodhiida ka bacdi haddana haddii oo lahas rajciyaysado oo lis anfaco waayo ku damba furaw la go'aansada halkala sidaas ka dhiida, kaasa sunnada ah nidaamkana ah. Maweelay Ilaahay meeray lacala Allaha yuxdithu bacda daalika amran. Marka lus furo ku damba lankasta fikirsado dhibaatadii maaragtay shalnoolaashada iyo isfuritaankii dhibaatadii lakooy in nololi inti qoyska dhisanaay qiimaha yeelahayd i wada socodkii ha xasuusado lamba qaladii ku qoomamayon lahas jeeladon lahanis nagdo isbeddel dhiyo dhii kortee walaa in isku leyteena halmar le ingoyteena tartiib tartiib leh hal furo ee leereedii la furaw. Furawkana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeray ina min abgad alxalaali ila Allahi addalaaq. Shay xalaal ee Ilaahay hatana eedanka dhirafaw may waahayn furitaanka. Furitaanka wali dambe qasabtood nolol kalaba suurta galaana markiisu aragtay xalka dambe inka damboyliin araga moojiyi ma ee maaragtay xalka oo inka fayla oo la doordaw, laakiin may waahin yacni sida emergency doorka leeraw, ilbaabka oo xaaladaha emergencyga laku bahe leeraw, marna dawradaha iyo markaad saaranta ilbaabka may jira emergency door leeraw. Emergency doorkaas meelay laku baxay xaaladaha khatarta eh oo meel kale aad ku bahaas aan lahayn. Marka furitaankana saasa la tooyin madi meel kale aad ku bata waayta emergency door waay kaasa jidka laku weydiiyey isuna tartiib tartiibkaasay inku guduba la ka heray. Kudamba khulaca la ku hadalay ini maal isku furto naagti haddii nololi guurkiye sabab nagatu burburiyowjay ini isfurto yalla ku hadalay. Khulacii islaamka ku horeeyeyna may ka dhiyay leeray Thaabit ibn Qays ibn Shamaas, saxaabi leeraw asxaabtii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku mid ah.
Yaa bilaamay isu qabiyo ku dacwootay rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaan dacwooti. Markiyo ku dacwooti may tirahin yaa rasuul Allah, lanka oo Thaabit ibni Qays leeraw makaceebayow, walmaku ku sheegow diin, walmaku ku sheegow akhlaaq, intaba ku faylay, akhlaaqdiis faylata, diintiis faylata, walaakinii akrahu alkufra bacda alislaam tiri, laakiin may diiday kahaday inaana lan ka kufriyaw islaam haduus nagadi ku damba kufriyaw nagada. Kufrigu yeesheegaasa ki diintilinku bahaay mae maylata macnaha inaana xuquuqdii zoojka gududu waay. Markaan muslim nagdi ilaahay xuquuqdii zoojkan inayn sharciyay ana intaas gudud waay ya kahaday, taasa kufri eh. Saas daraadiyay lankuu misxamelo korna tari ilaahay rasuul jeen tari. Rasuulku Thaabita la kulmi markii dambe maadaama dhinije amar diididii iyo hartigii fadowjii koorkoyowjii yani dhinije ku socdi may iska furtayi beer oo isu sii meher ahaan isu sii beertee sidii ka dhiibti. Marka khulaci inka horeeyay islaamnimada dhatee la suubiyo khulacaas ahaay. Aayadaha marka shalay ma sheegnay nikaaxa furitaanka kaasay lamada dhalaaq lanka haddii isu furo, mathalan dalaaqduma furi ha rajciyaysidi, haddana wal isqubdu waayo furi. Furitaankan lamaad intii ciddidii aan dhammaana furitaankan lamaad halkale in hersanta may surinya meel jidite ka shal darmaa waayaan jidkoomaan bahay fa imsaakum bimacruufin aan bahe ha naqsoy habarti ha rajciyaysoy wanaagka la dhaqan jidkoowu jidkoona maan bahay ow tasriixun biixsaanin aan bahe umba shib isku kudhee ciddidii dhammaatohi habarti saasay hay ka shal tabteen lamadaas lay kimbinaa waa la roogi. Fiiri marka aayadda geeka fain dallaqahaa, fain dallaqahaa haddii furo hartigi bacda thintayni lamadii dalaaq markii lama dalaaq isu furi ku damba ya furi xabadiinka damboytiya haddana ka daradi falaa taxilu min xalaal nagadaas lahu lankaasay min bacdu furitaankii ama dalqidii saddexaad ku damba xalaal min ah xataa ilaa tankixaya ku guursato zawjan harta oo hayrahu kii hor aan hayn kii hataha furi ko aan hayna ilaa ya macnaha ya ku guursato. Kama fi lxadiidi fain dallaqahaa haddii furo azawju athaani zawjkii lamaad haddiisu furo falaa junaaxa calayhima zawjkii lamaad iyo guursatay haddiisu furo falaa junaaxa calayhima lamaadiyooba dembe maka ah zawj naagta iyo ninkii hore ee qaba jari an yataraajaca iniyo inis nagadaano nikaax nagadaan bacda inqidaa'i alcidda ciddada markiyo gota ku damba in dannaa an yuqiima xuduud allah haddii oyo ogaadaanoo ini ilaahay xuduudiisba iyo toosii doonaanoon ka xadgudubi doonno. Wa tilka taas oo hata laha sheegi aayadihii hore laha ka sheegi xuduudullah ilaahay soo homoojiyo yubayinuhaa ilaahay edaayay liqowmin qoom aan idaaye qoomkaasoo yaclamuuna og oo ka fikiraayaan. Fain dallaqahaa azawju zawjkiya may furay naagtii bacda thintayni lamadii dalaaq ku dambaya dalqadii saddexaada ka dhiyay furi wal dhatiyo yaalo oo dalaaqe usan herin mijara falaa taxilu lahu min xalaal nagadaas lankaas habartaas haddii damaca inuusa aragdeeda macnaha guursada xalaal min nagadaasa min bacdu dalaaqdi saddexaad ku damba xataa tankixa ilaya ku guursato zawjan harta hayrahu heershaye maadaamayo dalaaqi wal ku dhexeen lahayna harta kale ha guursato. Hartigaasay markuun guur oo malfadaw oo magaale eh nikaaxsadayhiin hatana furayhiin hartiga kale guursaday nagadaasma eh.
Maylayin culmadu wayada'ahaa la baryoo la fadee oo habroysdo habar annagatoo la fadee. Fa in dallaqahaa marka kii lamaad markuusu guursadi oo habroysidi ku damba haddiisu furmaa falaa junaaxa calayhimaa hartigii habartii korjo dembe ma eh an yataraajaca inay nisnagdaanoo nikaax suubsadaan kii hor uu kan markuunu ku hadalaa kii dhatun gali ma eh madaas kubacdi inay isguursadaan isnikaaxsadaan dembe maka eh. Waa in dannaa haddii oo ardayda yaqiinsadaanoo ogaadaan an yuqiimaa xuduud Allah ilaahay xuduudiis iniyo toosiyayaan ilan dabcan lankasta nafsadiis iyo dhaqanjay ogye haddii oban aragan maadaama maalan saaxiibulciyaala lahaa inbo walaal isku dhalay inbo qalada kadhihi wal shaltabay lankala meeligali wal hanis hilooy qaladaadkee saxaane awlaadaano korsadaane jidtoosanka qaadaan haddii habartii dareen saas hartigiina saas oo kale dareen dhibma dembe male arday minisnagdo koran nikaaxana suubsadaayan oo cusub saasa isku guursadaayan hala keeri. Marka may sharde ee markuu meelo in dannaa an yuqiima xuduud Allah horta ilaahay xuduudiis inaysa saxa intoosiyayaan iniyo ardayda macnaha aaminsiyiino ogyin saas ini dhihi doonta laakiin haddii ogyin hatana ini yani fasaadi lay dhiyaasa malan baahantaasi. Tan lamaad xataa tankixa zawjan gayrahu waa leeray harta kale guursutu waa leeray malfadawal oo khiyaano khiyaano iyo tabtab iyo lanko saaxiibkee waa habarti intisaa nagatay siliwala male nikaaxso erey in kutaabato erey ookihii innaga erey wal saas oo kale macnaa muxallilkii la sheegaya ujeeda walaagaas dhan khiyaano khiyaano ilaahay mal khiyaano koro ilaahay ma khiyaanayso ma macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii maha lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu kii wala yani xalile lahay ikii lin walaayba lacnad Allah kirideeri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka mayl faday hartago kale iyo horta isfado isku guursadaan niyad guur ma hartaguma ha habeeyay suusan iska nagadaan hobad markaasba walba halaayo markaasba fasaadi ko wadba meela ku dhiidi taasna mal ogol. Hatana markuu is guursado niyad guurku guursado la baryo la faday hatana habartii habraysaday habartiis nagata kudamba sidii sharciga sheegay ciddidii goto la hubsado nidaamkii la maruumoji wala dhooba dhooba ee ardayda sada jiira jiira eh ilaahay ma ogol. Aayadda sidaan midda xataa tankixa zawjan غayrahu. Waidaa dalaqtum nisaa bilaanta haddiisan furtaano fabalagna ka dhowaadaano ajalahunna ciddidii oo dhammaashidii ka dhowaadaan faamsikuuhunna haaysada macnaha nagsada. Hal dalaqa ku furti caada koowaada koyti tilamaada koyti madun waa shaltabu walaagi leedaha anti meeliliindeerna meelkaari faamsikuuhunna ha nagsada ha rajciyaysadaa intii ciddidii angon bimacruufin si wanaag aho sharciga ogolye ha ka nagsada aw amasmee hoobisin ha nagsashadii anfadaana sarrixuuhunna dhiya bimacruufin si wanaag aho sharciga ogolye ka dhiya macnaha utrukuuhunna kutaba ciddadii ogoto ma shaqayteena isku dhaafa walaa tumsikuuhunna bilaanti hangnagsateen unba an haysateen diraaran liajli diraarin dhibow daraadis macnaha yeeba idhibtayhiin harta kale maguursidaasoo harajciyaysiday inta ka hahayay dhidhibe saasan nagsateen. Litactaduu sisan xadgudubtaano calayhinna bilaantin ka xadgudubtaan saas weelen macnaha hob iyo saas weelen ma kadamba may ka qasbantaa la cadaadi isfurda ini eerto mba macnaha maalha weydiida adina ujeedka saas saas weeloy macnaha. Waman yafcal daalika lanki arrinta noocaasi dulmigaa subi faqad dalama dulmiyey nafsahu nafsadiis lay dulmiimaa lan kale uswal ku hadlaay man leh may waalay nafsadiiya may halis ingilyahay cadaabkii Allah walilaahay diidi Meel Ilaahay jiiday soohuntay intuu han gudubteen isu eri ya gudubahay. Markuu islee helaaga iskiriduhay leer. Walaa tattakhiduu dad yahow weeldhateen aayaat illaahi, Ilaahay aayadooji oo xugunjay una hatu ku sheekoyaani, iyo wamaagii anzala Ilaahay hadajiyey calaykum korkiin hadkadajiy min alkitaabi oo Qur'aanka ah, iyo walxikmati axkaamti oo kitaabka Qur'aanka ku sugnayti, ankuwaaldhateen intaasayba huzuwan u macnaha jees jees walla ka jees jeeso liinka dhagamaana ankuwaaldhateen. Yacidukum xaal alla siin wacdiyayo bihi arrintaasay, yani bihi kitaabkaasay siinka wacdiya waaye. Wattaqu llaha, alla ku obsada. Waclamuu ogaada ana Allaha alla bikulli shayin shay kasta caliimun allihii ogu. Waidaa dallaqtum nisaa, bilaanta haddiisan furtan, fabalagna ay qaarabna, wata aayaddan hor saasa eraasa, fabalagna ay qaarabna andhawaadano ajalahunna ajala inqidaa'i ciddatihinna, ciddadiyo meeli ka gohaasi muddadii ka gohaasi andhawaadaan, faamsikuuhunna bilaanti haysada oo ha rajciyaysada, ow amasmaa sarrixuuhunna dhiya bimacruufin, lamada xaaladood basi macruuf oo sharciga ogoliye ha ka nagsada unba ka dhiya. Walaa tumsikuuhunna an haysateen hanin nagsateen macnaha bilaantii diraaran liajli diraarin dhib daraadis, acadaadi acadaadi maal isku furto iyo acadaadi acadaadi halti kale ay guursaneen inti roogdoo dhidhib iyo niyadaas han ka nagsateen ini reer dhagatan wanaag ka noolatan han nagsada. Lankii niyadaas xun bilaanti ha ka nagsada litactaduu isan ka xadgudubtan saasma lankii ha ka nagsada maa. Waman yafcal daalika lankii arrintaasay suubi ha nagsadowka qoftiisu ha nagsadaw siis an dhiba unba maal an ku hela lay ha nagsada, faqad dalama dulmiyey nafsahu nafsadiisa dulmiyey, Ilaahay cadaabjeeya khataranka jara helaaga ka sugii waay. Walaa tattakhiduu dad yahow unkuwaaldhateen aayaat illaahi Ilaahay aayadoojay huzuwan mahzuwan bihaa tilka jeesjeesa unkuwaaldhateen bimukhaalafatihaa khilaaf hoob la khilaafa oo weli isdiidi Allah layba la suubi aayadihii may ka jeesjeesohaa unsuubidan jeesjees. Wadkuruu xasuusda nicmat Allah Ilaahay nicmadiis oo calaykum korkiin nicmeeyey bilislaami islaamnimana siinka nicmay, allihii islaam siinka waale nicmo wiinga siin siiyay, nicmadaasna xasuusda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmada la sheego markuu nicmatu lislaam waay, waradiitu lakum alislaama diinan, nicmadaasay xasuusda dad yahow rooga diinkii allanka jeesjeesteen. Wadkuruu xasuusadaa nicmat Allaahi Ilaahay nicmadiis oo calaykum korkiin siin nicmooy bilislaami islaamnimo siinka nicmooy, wamaagina xasuusada anzala Ilaahay hadajiyey calaykum korkiin umbamee wamaagina siinka nicmooy anzala Allah hadajiyey calaykum korkiin oo min alkitaabi Qur'aanka ah, nicmatulqur'aanna xasuusada, Qur'aanka nicmo weyn waa nicmadaasna xasuusada dad yow rooga. Iyo walxikmati xikmadii, xikmada taaw maa fiihi min alaxkaami, Qur'aanku wali kusugnaa axkaame xugun ah, sida axkaamtun hatuuna sheegaanay fureenkii iyo wali kasaabsanku bakumidayiin. Yacidukum xaala alla siinka wacdiyaayo bihi kii hati laha sheegi siinka wacdiyaw umbame yacidukum xaala alla siin faraayo bihi kii hati laha sheegi isugo siin faraw. Yacidukum Ilaahay may siinka wacdiyay bihi kii hati laha sheegaya siinka wacdiye may siinka ka wacdiyay bian tashkuruu arday Ilaahay bian tashkuruuha nicmooyinkii hati laha sheegay ini Ilaahay ka shukriida. Ilaahay salinka ka shukriya mathalan Qur'aanka kii deji nicmadii islaamka salinka ka shukriya. Qur'aanka iyo ini aad ka dhaganto ka camal falo Qur'aanka linkii shukriyay wal kala ma fado ka dhagamowlay fada waa baad ka dhaganta sidii la faday. Haddii aad akhrida maalintii 100 mar aad akhrida 100 mar waad 100 tooka khatanta haddii suurtagalaasa oo ibadkaana aadan ka dhagagna dembiileeta. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا تلاري كتبوك علمadu may kumid eerana Akhriyow ka dhagan laan eh. Maalin kastaba akhriyaase walaa tattakhiduu biaayaati llahi huzuwan bohobaad qur'aanka akhrido maan laazim wal nolola ku mid habyaraato laka dhagan lafado qur'aanka sheega wajar hoobiyogeeda ka dhaganna waaba ka jees jeeso haytba mal fado. Marka haddii qur'aanka u weynayto armaajayaal qurux badan unsuubido kahaabida armaajo qurux badan musmeeluuska jara barfuun bufad ka siida maana linka dhaganna dembiileeta ka dhagantoo la fade moji. Haddii madbacdo qurux badan linsuubi allah ida fargaduud la kuwaala meelo barjo cagaar la kuwaala galka la kakii linka dhaganna dembiilayaalo dadka kitaabka qur'aanka ka dhagana lahandaji moji carwo ma carwo buugna ka gadgadaa laha suuradu ma kitaabka maylinka dejiyey lahandajiyey liyaxkuma bayna annaas siduuna ha ka aragni kaana naasu aayadiitiya reedanka nagoy kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba liyaxkuma bayna annaasi wa silay bilahandajiy ujeed kale may kale waalo waaytay maa been kale haytuu macnaha jidkii la koofadaay ma hayt. Wattaqu llaha lawiinu ku obsadaa waclamuu dadkii ogaada ana allaha alla bikulli shayin shay kasta caliimun allihii ogaal badan iniisu eeyey walba unku qarsanaanina ogaada. Waidaa dallaqtum nisaa bilaanta haddiisan furtaano fabalagna deeraano ajalahunna ciddadiyo gohowkiiyo deeraano ciddadiyo god huutan tii horena andhawaato hayti laakiin tan meeraasah inqadad ciddatuhunna ciddadiyo god tan warka leedii haddii saasay dhiidamaha falaa tacduluuhunna unkuraabten ay yankixna iniyo guursadaano aswaajahunna xaasaskiiyo oo almutalliqiina lahunna yoo ha fureen idaa taraadow haddii isla ogolaadaano arrintaasay baynahum dhatiyoba bilmacruufi si wanaag aho sharciga waafaqsan iskala ogolaadaan. Daalika reebowkaas oo bilaanti ini nimankii johor guursadaan isin macnaha unku hor surugna ee yayuucadu bihi lisin fare man qofa la fare kaana ahday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri ilaahay iyo maalin aakhira rumaayow. Daalikum arrinkinkaas eh oo iniyardee dadkaasay inshal reebna habartii qofkii horahan furi oo fadaas linku reebna ya askaa kheer eh lakum siin kheer eh wa adharu nadiifna siin eh wallaahu alle yaclamu ogyi wali maslaxadiinka jarta wa antum isinna laa taclamuuna ma ojiidin. Aayaddan saxaabi la eri jiray Macqil ibn Yasaar la eri jirayaa hakadegtiya la eri qaabkana may hayahi gabar usla dhalatiya hartigiije furi markuusu furi yaa may fadayhi markii ciddidii dhammaatay مثلا nikaax dalaaqyaagii ma dhamaana hala ku furin bola ma ku furi ciddidii saas ku dhamaatay kan maadaama yani iyadoo rajciiki jartii ciddidii saasay ku dhamaatay shardi mee uu saharta kalmaha galaw xaaladii saasata marka gabartii ciddidii markii dhamaatay may fadayhi hartigii hore inuu habartii hanagsada guursidoo fadi macnaha dadkii weydiisidii ku mid nagdi walaalyo ku weydiisidii yani markii hal dalaaqad ku furto lama ku furto saas ciddidii ka dhamaata admaylay suubiyaasahi maylay ku weydiisidaas lanki gulishii haya ku weydiisidaas. Macqil ibn Yasaar gabartii isula dhalatay hartigii qabiya sidaas ka furi ciddidii ku dhamaatay dadkii haweydiisiday gabartii haweydiisidii ku mid nagdi hatan lanki Macqil diidi marka ma ereeyay gabartiyeedu se takasiini ha xumayti hatana hanoo weydiisidaas maa markala malkasiya oo kale taasa mawduuci lagu hadlaaya Macqil ibn Yasaarkaas. Waidaa dallaqtum nisaa haddiisin furtaan bilaanta haddiisin furtaan oo fa balagna deerano ajalahunna ciddidiyo gohowkiiyo deerano ciddidiyo gota Falaa tacduluuhunna an ku reebteen an yankixna min an yankixna iniyo guursadaanoo aswaajahunna xaasaskiijo almutalliqiina lahunna ee hordhaan han fureen. Macnaa xaasas may liin leeyahiin may leeray majaazulikii tasmiyatu maa kaana macnaa magaagi hordhaan jari jariyo intuus unfurna habartiis maahane magaagasa la isticmaalahay. Macnaa mathalan markii leere xaaji ba leeri xaaji markaasay xajka ka jaro, dawaafka ka jaro, sacyiga ka jaro, shiidganka ka jaro, hooli ka jaro, may leeray xaaji leere habbahay ha dhammaysiday baydhowkoy aw haaji yaliley tasmiyatu maa kaana leere magaagi hordhaan jari lelinku weeraay moji xaaji meat musalli lan tukudaw kan tukudeega leere xaaladu salaada ka jari lay musalli ay moji marba hob isugu musalli ma sidii oo kale markun azwaajahunna tilki ley hata maqabaana hartiyaalkii hor yo hanqabi hoob yo arday yani isfadaan lugooda moji hata qabaan may hata misguursado ay. Falaa tacduluuhunna an ku reebteen min an yankixna iniyo guursadaan oo aswaajahunna hartiyaalkiijo ooyo ha fureen iniyo guursadaan an ku reebteen amew idaa taraadow haddii in iskala raal nagdaano baynahum dhatiyo bilmacruufi si wanaagsanoo sharciga hejay ku wanaagsan hoob isku waafaqaan ha heliano una ha heliinay georona sawalnoo ka hadlaaway adi weligii ee ninin wili nagdo isguursanoo liska kaanana kaaxo fadaana hoob karaan walayo ka heliyanba wal sharciga meel ku jibiyo ban hayna un ku reebto siya la keeri. Daalika reebowkaas oo macnaha iniliin ku reebna yayuucadu bihi man kaana yu'minu minkum billaah lan alla lanka isin sin kumid oo ilaahay rumaayow i maalinta aakhira rumaayow yesaas la fare oo tarkul cadli ini dadkii noocaas haaye hor surmo isguursadowju isu reeba lan alla lanka isin sin kumid ya mayla ku wacdeyn boo la faray inuusu saasay in suubina ay in hor surintooy macnaha may waalay daalikum kiidinkaas ayaa askaa kheer ah lakum sin kheer ah wa adharu sin nadiifsan wallaahu alla yaclamu ma ogyaa maa fiihi lmaslaxatu walidanta ka jarta isu og wa antum laa taclamuuna isigna ma ojiideen. Marka Macqil bin Yasaar hoob sibleere aayadun baa degti dhaartiisu dhaaradii ku kafaara gududi ariitiisu la dhaltina hartajeewa ka dari marka meela warku unku baayus ilaahay baa wabuseere haddii kalmay dhigi kortaa ini ada hartigoo kale ada fadaasika darto wiliyoon xiriirka iyo qalbijo iska tacluqo yani dhaqamo laku shaki meelaha ku baahan weli macaamil jo isku wadaanoonbo dad inis dhudhuumado nagdaanoonbo dad inis qalbi dheer nagdaano hartigu danle adan shanti ma reernanin dhagne kasha kashaga dhigi koreer kere. Marka maslaxa wali ilaahay kajar ilaahay og ada hoobsaas dhiidasa unka guduba la kere jidkaasa lakin aftayni. Walwaalidaatu hooyooyinka yurdicna hanuujiyen owlaadahunna owlaadiyo xowlayni lamasana oo kaamilayni kaamilay hanuujiyen. Daalika nuujiyowkaas kaasi oo lamaada sina la nuujiyow liman araada qof yaa an sugnaaday oo fadi an yutima iniisu taam weelo arradaacata nuugsunka la alalanka iniisu nuujinta taam weelo fadaw lamadaasay sana iniisu taam weelwo. Wacala almawluudi lahu lanki liindhali onoga liindhalay aawka eena maylu ku faday risquhunna risqulwaalidaati ahyaalkii raashinjo iyo biilsho wa kiswatuhunna dharsho idaa kunna mudallaqaatin. Marka haddii dad la furi haayaan hortaada yoba iskabtan ardayda iyado uurataba furtii marka misqabtaan onoga dhaladi onogiya lakin nuujihaay hungurishey hungurishee dharshee walaagi dhon dhiiba la keenay. Bilmacruuf yaka dhiibaa satanasi oo sharciga waafaqsan macnaha liyunfiq duu sacatin min sacatiya laga jeeda macruufkana lanki maal badan qaba maal figiyo ku filan hasiyo kii dhexdhexaad ee dhexdhexaad ha ka wadoy kii walban haysana tabartiisa ka maamuloy siduu macruufka la sheegaa. Laa tukallafu malma shaqaaw nafsu naf malma shaqaaw ilaa wuscahaa awoodiya maahine waliya tabar inin ahayna naf maaba malka ma shaqaaw. Laa tudaaru mal dhiba waalidatun aha biwaladihaa bisababi waladihaa unug iyo sababtiis mal an dhibaw Mathalan bian tukraha imtanacad diidiba inay nuujiida ilaa wa ilaa in nuuji mal eraw qasab mee. Walaa mawluudun lahu walaa yudaaru mal dhibaw mawluudun lahu kan lin dhalay aawka eena biwaladihi onogshay dartiis mal an dhibaaw wal ustabartiis an hayna biil iyo nafaqe i caane antaha saar ha dhal mal eraw. Wa cala alwaarithi kii dhaxalka lahaayay aawkii hooba dhimada lankii dhaxalka lahaay oo onagaasay sabaga la nuujiyawba maajii aragday iyo armoojii maamulaay mithlu daalika saas oo kale lagu faday, macnaa sidii aawka lagu fadaay iyo nafaqadii iyo walaagii booskii isu buuyow. Fa in araada haddii oo fadaan lamaadii waalad fisaaman fisaalan fidaaman gooyow onagii banaaska ku gooya isla fadaan lamadii waalid gooyowkaasoo can taraadin raalahaashina ku dhaladay oo minhum ayo hujo ku ahaaday watashaawurin shoor i tala falaa junaaxa calayhima korjo dambe ma weelo koraan may maslaxaan aragaana lamasana ini linuujine naaska ku gooyan aaday awki weelo koraan la kariatan dhibla. Wa in aradtum haddiisin fadaan aawyaalka haddiisin etiino an tastardicuu iniisin nuugsin dalabtaano owlaadakum owlaadin ini nuugsin dalabtaan min maraadica ukhra naago kale inisin nuujiyan haani dhale an hayn haddii fadaan maaha falaa junaaxa calaykum yaadana dambe masiinka ah sin nuujii kora. Ama idaa sallamtum haddiisan galanto ku saartaano ilayhinna haan wala sin nuujiyaw maa aataytum maa aradtum iitaa'ahu walaysan fadanka heliiden ini siidan walaa jaba galanta ku saarta dhib ma leh. Bilmacruufi si macruuf ana ka siidaan nafsada iyadoo dhiibka ataa anka dabag anuuniyaana siida. Wattaqu llaha dad yahow ilaahay ku obsada. Waclamuu ogaada ana allaha allah bimaa tacmaluuna wala isin susuubiyaasaan basiirunkii aragaw niisiya walbanku qarsoonayna sana la dareera. Walwaalidaatu waalidaadkii hooyooyinkii yurdicna liyurdicna hanuujiyeen owlaadahunna owlaadiyo xawlayni lamasina kaamilayni taam ee dhimaystiran hanuujiyeen. Daalika nuugsankaasay lamaada sina ee liman qofa aan sugnaaday araada faday an yutima radaacata nuugsankiinisu taamweel la'allankii koy nuugsanku taamweel isu sara lamadaasay sina ya kaamil eh inisu nuujiye laku fadew. Wa cala almawluudi lahu kii lin dhalay onaga oo aawka haayana may laku faday risquhunna risqu lwaalidaati ahyaalkii biilsho laku fadee rasaqjo laku fadee. Wa kiswatuhunna dharsho laku fadee bilmacruuf si macruuf ah oo awoodis intii la egtay ka dhiibo laku kufadee. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi laa tukallafu nafsun naf mal mashaqaayow ilaa wuscahaa walitabartiya amuji walkala malka kalifaw. Laa tudaaru waalidatun aha mal dhibow biwaladihaa onogshe malka dhibow ilaa waa ilaa nuuji mal eraw. Yani khulaasada aayadda meeta onog haddii dhalada nuugsanga fada haddii habartaada qabta xaqmayn lataa iniya koo dalbata nafteeba nuugsankii dharshay iyo biilshay goone inikoo dalbata xagaan lata hobya kiin saamaxdo onogeya aniba onogeya erto mas-uuliyaddii kii la qaadona dhib male. Hooba xaaladaas adan qabnayna mayla kere dharshe iyo hunguri iyo wasiyaas aawkiina ay la dhibnay walus awoodis anhayna oo nafaqee kor ay laku saarnay aadina xataa haddii aad ertaana maya caafimaadkay masaamaxaw onog hata manuujii koro onogaa lang nuugsado king nuujii weydiisay hooba ka ert hatana anga sabtoy lang nuujiyo weydii. Yani guud ahaan axkaamta laku hadalo ah markii la habduduuba Axkaamtaasa ku mid eh haddii aawkii oo unuga dhalay liinuujiyay usu dhimid lankii dhaxaljay leh oo unugaasay oo meelo ka herina maalkii oo ogoonkaasay lahaay dadkii tawali ay galanta kahaay qoftii walaa nuujiyaasha xuquuqdii hasiyan hala ka hatan ilaan booskii oo meeli surun dhar ha ahaaday biil ha ahaaday. Xukunka kale aayadda sheegdimay waahay hooba hatana la fada ininkoy naaska halka gooyo unugileeri lamaadii sina ka hor lamaadii waalida taladaan hoobiyo maslaxaan aragaan hatana dembe maka ee waa la kaeri ku gooyi koraan hoobiyo ku taladaano maslaxa biyo aragaan may kala siinbinaa waxa in latiina naaga kala inaysan awlaadiin nuujisin nuujiyaan oo weydiidaan. Dhaqamadaas xataa eedaan ka badanaada jiraan yani dhulka Carabta oo ciyaalka baadida la roro jiray meelo ka nuuji jiray. Haddii saasi isin fadaan falaa ba's. Ugu dambeyntii may leeyahay wattaqullaha ilaahay ku obsada wali hati lisiin sheegi ka dhagamoosha un ku obsada haan lisiin sheegi ka dhagama wali lisiin fari fartoonaada wali lisiin kuraabi kuraabtoonaada. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna walaa isin suubiyaasaan basiirun alliya aragday aragahayo oo maaban ku qarsanaynu. Walwaalidaatu waalidaadkii yurdicna hanuujiyeen awlaadahunna awlaadiyo xawlayni lama sina hanuujiyeen xawleynkaasoo kaamilayni kaamil ah daalika nuugsunkaasee oo lamaada sina ah liman qof aan sugnaaday araada doonay ayutimaynu istaameelo arradaacata nuugsunka. Wacala almawluudi kili dhalay lahu onogaliin dhale oo aawkii risquhuna risqul waalidaati ahyaalkii risiq iyo korjay ahaaday wa kiswatuhuna dharsho markii wal nuujiyaan waa idaa kunna mudallaqaatin kuuli fur haddii yihiin bilmacruufi si macruufe yaana kabiyey oo hadba sidii tabartiise laa tukallafu malma shaqaayo nafsu naf ilaa wuscaha wali awoodiye maahine wal kala kor lagu saaro male laa tudaaro mal dhiba waalidatun aha biwaladihaa unugya dartiis malan dhibaw ini qasabka nuuji leere iyadoo caafimaadka intuumi insaama xawlata walaa mawluudun walaa yudaaro mal dhibaw mawluudun lahu kii unuglin dhalay aawkii haayna biwaladihi unugyay malka dhibaw haan mana anfacayana ilaa wa ilaa haan shan ini goortilingili isuna tabar inin hayna mal suubiyo macnaa. Wacala alwaarithi ki dhaxalka lahaay waaridka hay wala dhaxalaayna mithlu daalika kaas oo kale laku fadee weli oo aawka suubii fade oo bisuboosjay babuuy yaa laku faday unagaas iniisun qobado. Fain araada lamadii lan oo waalidiinta hayan haddii doonaan fisaalan gooyow unogii lamasina ku horba koy gooyo isiran fadowkaasoo saadiran ha fulay cantaraadan raalla ahaasho oo minhuma lamaadiyo hijoha ku fuli iyo heshiis i wata shaawarin wada tashi oo baynahuma dhatiyo ahaadi oo maslaxa laku aragi falaa junaaxa calayhima korjo dembe maahana fii daalika arrintaasba ka dembe waayaan. Wain aradtum waalidiintii khaasatan aawayaalkii isinko haddii fadaan an tastardicuu ini nuugsun dalabtaan owlaadakum owlaadin maraadica gayri lwaalidaati naaga wal nuujiya waalidaadkii dhaleen hayna haddii nuugsun inka dalabtaan isin fadaan maaha falaa junaaxa calaykum korkiin dambe makaana fiihi arrinkaas idaa sallamtum hoo galantu ku saartano ilayhinna naagaha walaa nuujiyow maa aataytum maa aradtum iitaa'ahu wala isin fadeenoo ka heliidan ini siidan ijaarka eboob dhiibtaan wal dambisinka emele bilmacruufina ka dhiibtaan meermeerin la'aan hadal xumo la'aan wanaag ka dhiibtaan walaagi ho walaaga dhab adka siida. Wattaqu llaha dad yahow ilaahay ku absada oo waclamuu ogaada ana allaha allah bimaa tacmaluuna wala isin camal falaasano suubiyaasaan basiirun allihii aragawnisay. Wallahu aclamu sala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.